Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ka mid ah meelihii laga xoreeyey kooxda nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab, bulshadooduna ay haatan dareemayaan neecawda dowladnimo, sidoo kalena ay ka muuqanayaan horumaro dhinacyo badan taabanaya, taasoo ku timid neecawda dowladnimo, ayaa waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay dhismaha xarunta arrimaha bulshada maamulka degmada Xarardheere, taasoo ay dhismaheeda iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay maalgelinayaan dowladaha Norway iyo Switzerland. Munaasabadda dhagaxdhigga xaruntan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarardheere, Maxamed Abshir Jiirow.
Xarun baahi weyn loo qabay ka degmo ahaan, waa meel muhiim noo ah oo bulshadii inay ku kulmaan xafiisyadoodii iyo kulamadii meeting roomkii hoolkii lahaa. Marka waa uga mahad celinaynaa dhammaan dowladaha iska kaashaday. Si qaas waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Galmudug oo u soo dhabar adeegtay dhismahan iyo dhismooyin kale oo degmada ka socda. Waxaan si qaas ugu sii mahad celinaynaa wasaaradaha iyaguna intaas sii fududay oo ka shaqeynaya, wasaaradaha Galmudug.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Cismaan Aadan Qooje, ayaa isna ka hadlay mashruucan iyo cidda fulinaysa.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan joognaa xaruntii arrimaha bulshada ee degmada Xarardheere oo aan dhagax dhigayno, oo ay soo agaasimeen dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, ayna kaashanayana dowladda Norway iyo Switzerland oo fanka bixinaya. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa intii kasoo qayb qaadatay arrimahaas in horumarinta maaragtay degmada iyo dhismayaasha.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, Khaalid Cabdi Maxamed, ayaa bogaadiyey mashruucan, isagoona sheegay in Xarardheere ay ahmiyada gaara u leedahay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Joognaa Xarardheere oona ahayn markii noogu horreysay. Waxaanan maanta halkaan Ilaahay mahadiya inaan ka dhagax dhignay degmadii oo ah mid baahi weyn loo qabay, deegaanka iyo dadkuba u qabeen. Degmadan aan maanta halkan ka dhagax dhignay waxay ka saacidi doontaa bulshada adeegii bulshada, adeeggaas oo ay baahi weyn Xarardheere u qabtay. Xarardheere waxay gaab ka gashay dowladnimada, habka dowladnimada, muddo 15 sana. Ilaahay mahaddi waxaa ah sanadkii hore markii aan imid iyo maanta inay kala duwan tahay, way kala qurux badan tahay oo ay kala maaragtay bilic wanaagsan tahay. Aan rajeynahayana tripka dambe oon ku soo noqonno, haddii Ilaahay idmo, ayadoo sidaan kasii qurux badan inaan nimaanno. Xarardheere mashaariic badan baa laga fulin doonaa, qaarna waa ka socdaa, qaarna waa kuwa hadda la dhagax dhigay, kuwana waa u soo socdaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Xarardheere.